Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka barqa ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkana waxaa idin akhrinaysaa anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Qodobada ku daawan doontaan hadduu Eebe karaal noqdana waxaa ka mid ah: Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shirka dib u eegista dhaqaalaha iskaashiga wadamada Geeska Afrika. Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay u sameeyeen wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda oo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in qof waliba oo ka qayb galay dagaalkii Guriceel ay u furan yahay wadahadal. Akhbaaraadka caalamkane daawadayaal waxaa ka mid ah: Sacuudiga iyo Imaaraadka u yeeray safiirada Lubnaan kadib hadalka careysiiyey. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shirka dib u eegista dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Mukhtaar Cabdicasiis Timcade.
Ladies and gentlemen, I thank you very much for listening to me, and I declare the 2021 East Africa Economic Outlook.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta khudbad ka jeediyey gabagabada shirka dib u eegista dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Afrika, islamarkaana wasiirku uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in shirka looga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wax wada qabsiga Afrika iyo sidii loo cafin lahaa deymaha lagu leeyahay wadamada qaaradda Afrika.
Sidee wax loo wada qabsan karaa? Halkeen taagannahay? Wadan waliba halkuu joogo ayuu sharaxayaa waxyaalaha dhibaatooyinka ku haya, waxyaalaha wanaagsan ay sameeyeen. Innaga waxa aada laynoo weydiiya waxa weeyaan sidaa deyntii uga baxdeen. Maanta runtii waxa aada looga hadlayay waa deymaha weeyaan. Dal walba deyn baa lagu leeyahay, deyntii aad baa usii kacaysaa baa laleeyahay. Wax badanoo dadkii kasoo gelayana ma jiraan. Sideen iskaga joojinaa? Sidee dakhligeenu inoogu iskugu filaysiinaa? Sideen wax wada qabsanaa baa runtii laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye in Afrika isku tashato, in Afrika isku tashato, in wixii adiga kaa soo baxay aad adigu magaranaysa dib iskugu celiso oo aad ka waantowdo inaad wax barido ayaa runtii la doonayaa. Khayraadkaaga sidaad uga shaqayn lahayd iyo sida wadanada iskugu dhow layskugu xidhi lahaa ee intaad waxaad soo saartay adduunyada kale u dhoofin lahayd, adiyaga laftooda ugu dhoofin lahayd ayaa runtii laga hadlayay. Innaga maanta waxa aada laynoo weydiiyey waa saan idiin sheegay, waa deyntii iyo arrimaheedii. Maanta report weyn oo lasoo qoray baa jira ayaa maanta aan ka wada hadlayno. Anugu in fact aan ahaa qofkii furay, waan u furay 15-ka wasiir. Wasiiraa kasoo qayb galay, dad kaloo dowladda ka shaqeeya kasoo qayb galaya, waxaa kasoo qayb galaya African Development Bank kani ahaa, Banka Africa ee horumarinta. Marka de waxaan idiin sheegaya waxa weeye waan la jaan qaadnay adduunka runtii.
Shirkan ayaa gabagaba u ahaa shirarka sanadlaha ah ee hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha ka shaqeeya, waxaana Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray deyn cafinta, dib u habeynta maaliyadda, deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee la siiya dalalka soo koraya. Hay-adaha dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha la shaqeeya ayaa muujiyey siday ugu qanacsan yihiin habmaamulka maaliyadeed ee Soomaaliya, iyadoo uu jiro saameynta dhaqaale ee safmarka xanuunka COVID-19. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay u sameeyeen wasiiru dowlaha cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Sidoo warkaasi nooga dhammaystiraya wariyaheyna Cabdiqaadir Cali Axmed.
Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta lagu soo dhoweeyey xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wasiir dowlaha ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada iyo maarey ku-xigeenka wakaaladda dhismaha. Ugu horeyn, wasiir dowlaha ayaa kulan isxogwareysi ah la qaatay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Soomaali, kaas oo lagu arrinsanayay habsamo socodka shaqada wasaaradda. Intaasi kadib kulan isbarasho ah ayuu wasiir dowlaha cusub la yeeshay agaasimo waaxeedyada wasaaradda, iyadoona Agaasimo walba oo ka warbixiyey shaqada uu hayo. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa sheegay inuusan Bashiir Goobe ku cusbeyn wasaaradda, islamarkaana hore uga tirsanaa, maadaama uu ahaa maareeyihii Wakaaladda Dhismaha Horumarinta Soomaaliyeed ee hoos timaada Wasaaradda Howlaha Guud.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Allah guud ahaan mandatekeedana waa howlahaasoo dhan. Marka waxaan rajeynaa saaka waa wasaaradda agaasimayaasheedii iyo waaxyihii kala duwanaa iyo dhammaanteen aan kugu soo dhaweynayna wasaaradda. Gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa dhiig cusub oo nagu soo kordhay inuu noqdo shaqo badan. Waa ogtihiin generaalka nin shaqo yar maaha, shaqo badan oo farsamadeeda leh oo dhiig cusub aan rabnaa. Waa ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro nin deena og wakaaladii maareeye ka ahaa, wakaaladii bahwadaagta aan ahayn, shaqada wasaaradda og, siday wax u jireen og, mandatekii wasaaradda ka warhaayo. Nin cusub ma ahan micnaha markii aada loo fiiriyo. Waxaa joogo agaasimayaal kala duwan oo waaxa kala duwan oo waqti badan soo joogay, khabiir ah oo aan ka wada faa'iidaysanayno dhammaanteen. Adigana maanta waxaa kusoo biirtay marka bahdii howlaha guudaa kusoo biirtay oo aad hore uga tirsaneed dhinaceeda siyaasadda.
Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiir dowlaha cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ballan qaaday in dhinaciisa ka qaban doono shaqada wasaaradda.
War badan macno samayn mayo, waa isbaran doonaa. Dushaan iska naqaana, laakiin hoos baan isu baran doonaa markii la wada shaqeeyo. Dadkaana hadda intooda badan, haddaan idhaha 90% dad igu cusub maaha. Qofkaan ugu yarahay waa dushaan iska naqaanaa ama waa issheeka naqaanaa ama waa isbar naqaanaa. Meel igu cusub oo kuma soo dhexdhicin, aniguna alien dusha idinkaga soo dhacay maahi. Qof aad taqaaneenoo horeyna wasaaradda uga tirsan ayaan ahaa. Siduu wasiirku sheegayna waay maalintuu ku soo wareegay wasiirka la magacaabay, maalintiiba intaan tagaan idhi meeshii sax ahayd hana la geeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka iyo wasiir dowlaha ayaa waxay kormeereen dhammaan qeybaha wasaaradda, iyadoo mid mid loo tusay waaxyaha kala duwan oo ay wasaaraddu ka kooban tahay. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu sheegay in qof waliba ee ka qayb galay dagaalkii Guriceel uu u furan yahay wadahadal. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxa uu sheegay in la xalinayo qof waliba ee qabta eed ama ay tabanaysa.
Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garata waxaan ka midaysannahay inta mas'uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay. Way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, laakiin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano, waxaan kala duwannahana aan kala duwanaano, aabna maaha annagana na dhaliila in la dhaliilaa waa sixid. Inkastoo reer Galmudug dhaliisha waxaa loo yaqaan siyaasadda aysan u aqoono ay wax kala yaqaaniin oon dhaliil siyaasadeed ahayn. Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay dagaalka ku soo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ku soo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo.
Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa ay soo xirtay shirweynihii shanaad ee shabakada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada.
Shirkii Somnoc sanadkan waxaa martigelisay Jaamacadda Jamhuuriya, oo runtii afartii maalin oo tababarku socday si aada u hufan ula shaqeysay tiimka Somnoc iyo dhammaan ardadii ka faa'iideysanaysay tababarkaas. Tababarkaas waxaa ka faa'iideysatay ilaa iyo 99 arday Oo dad xirfadlayaal ah u shaqeeya shirkado ama markaas qalin jabiyey. Wuxuuna ka koobnaa ilaa iyo laba track, saddex track. Kabacdina waxaa xigay tababaro gaagaaban oo soconaya muddo dhowr saacadood ah oo intooda badan ku baxayay si online ah. Dhammaantood waxay ahaayeen tababaro ku salaysan practical, loogu talagalay in ay daboolaan xirfadaha looga baahan yahay marketka ICT-ga, waxayna cover gareynayaan areas kala duwan oo la xiriirta internetka, maamulka internetka, securitygiisa iyo maamulidda adeegyada loogu talagalay internetka in lagu kor isticmaalo.
Isgaarsiinta dalka waxay qayb ku lahaayeen dib u kabashadii ummadeenna, kaalin weyn wax ku ool ka geysteen, kana soo qaateen oo baarkaaban kaga galeen horumarka dalkeenna. Somaliland waxay qayb ka ahayd yagleelidii SOMNOG oo u istaagtay, hay'adii u istaagtay inay isku ururiso aqoonyahanka Soomaaliyeed una samayso dalada ay ku midaysiin si waxqabadkooda iyo aqoontooda bulshada ay u gaarsiin lahayd, dad badan oo tababar lahaayeen.
Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray wakiilo ka kala socday hay-adaha isgaarsiinta dalka. Sidoo faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Nuur Macalin Johanes.
Munaasabadda tababarka horumarinta wada shaqeynta hay'adaha isgaarsiinta dalka ay soo qabanqaabisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee loo soo gaabiyo NOA, oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda iyo howlwadeennada hay'adaha isgaarsiinta dalka sida Hormuud, Nationlink, Somnet, Somtel iyo Amtel, ayaa waxaa casharo ku aadan isku xirka taleefanada, nidaaminta hirarka isgaarsiinta iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha ka bixinayay khuburo ka socotay hay'adda IFC, International Financial Corporation. Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed oo ah maareeyaha hay'adda NOA, hay'adda isgaarsiinta qaranka, oo munaasabadda xiritaanka tababarka hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in tababarkani uu faa'iido weyn u yahay ka qaybgalayaasha hay'adaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan dhinaca hirgelinta xeer nidaamiyaasha isgaarsiinta qaranka.
Trainingkiisa iyo seminaarkiisa runtii oo noo soo idlaaday, iyo isku xirka shirkadaha oo asna maaragtay sharci ah in dhammaan shirkadaha waddanka ka register garaysan ay runtii maaragtay la isku xiro, oo iyadana hawsheeda iyo documenti regulationskeedii uu runtii noo dhammaaday, oo hadda aan faceka kale oo ah in la isku xiro aan marayno. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa IFC oo runtii mar walba dowladda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka la garab taagnaa, maaragtay support, hadday noqon lahayd technical support iyo hadday noqon lahaydba maaragtay support dhan walba ah. Marka runtii iyagana maaragtay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Ryan oo ahaa maaragtay trainerkii maaragtay runtii maanta meeshaan runtii expert ah oo na siinaya trainingkaasna waan u mahad celinaynaa. Meel fog nooga yimi, waddan fog runtii. Thank you very much. Dhammaan runtii shirkadaha waddanka jira, toddobada shirkadood oo hay'adda isgaarsiinta qaranku ay laysanka siisay oo hadda waddanka si official ah uga register garaysan, markii ugu horreysay oo hay'adda isgaarsiinta qaranku ay laysan bixiso, oo maaragtay achievement weyn ah, oo iyada laftigeedu aan ceremonygeedii mar dhow qaban doono insha Allah haddii Alla idmo, iyadoo madaxda qaranku kasoo qaybgelayaan dhammaan shirkadaha maaragtay laysanka qaatay, oo hadda shirkaddii u dambeysay ay qaadatay bil ka hor, tii u horreysayna ay qaadatay adigu 9 bilood, 10 bilood ka hor. Marka waxaa noo soo gabagaboobay iyadana maanta shirkad aan laysan haysanin inaysan waddanka ka shaqeyn. Waa idin mahad celinayaa shirkadaha. Haddaan ka bilaabo midigteyda oo shirkadda Somtel, Nationlink, Amtel, Hormuud, Somlink, Golis iyo dhammaan maaragtay runtii kasoo qaybgalayaasha, staffka NCA, head departmentska oo runtii iyaguna wada jooga.
Aqoon isweydaarsigani tababarka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay howli ku socdaan xiriirka wada shaqeynta hay'adaha isgaarsiinta dalka. Gabagabada tababarkan ayaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhammaan dadkii ka qayb galay ee hay'adaha xagga isgaarsiinta ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel ayaa deeq xoolo nool ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasi ay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada.
Faahfaahinta warkaasi waxaa Gurceel inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee degmada ku sugan si ay ugu dhiirigeliyaan. Xoolahan oo ka kooban 9 neef oo geel ah ayaa qayb ka ah 20 neef oo geel ah, kuwaasi oo waxgaradku ku talagalay in lagu dhiirigeliyey ciidamada qalabka sida, waxaana weheliyey raashin kala duwan oo dhammaantood lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka. Dhiirigelinta waxgaradka ayay ku micneeyeen inay tahay abaalmarin ka timid bulshada oo ay ciidamada kaga mahad celinayaan howlgalka dib u soo celinta sarreynta sharciga oo lagu soo afjaray hubanti la-aantii amni ee Guriceel haraysay ku dhowaad 22 maalmood oo lasoo dhaafay.
Deeq yar oo aan ugu talagalnay ciidamada qaranka inaan ku wareejinno guddoomiyaha degmada, inaan marka hore annagu ku wareejinno, isaguna uu taliyaha qaybta kusii wareejiyo. Deeqdaasoo ah raashinka gaarigaa saaran iyo geelaan meesha jooga. Kii ugu horreeya maahano kanu roobkaa maanta keenay, intaan isagoo ka badanaa la keeni lahaa, intii kalena berri ayay imaanaysaa. Odayaasha maqan iyo annagu waa iska warqabnaa. Geelaan waxaan ugu talagalnay ciidamada qaranka in maantay sooriye ay ka dhigtaan.
Waa 9 neef oo geela iyo bariiska baabuurkaa saaran ayaan qada ugu keennay. Berrina intoo kalean rabnaa inaan keenno, 11 neefaa dhiman. Intaasaan aan ku soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa si rasmiya xoolahan ugu wareejiyey taliyaha qaybta 21aad oo ay weheliyaan saraakiil kale.
Maantay halkan geelan aad arkaysaan waxaa odayaasha dhaqanku ugu talagaleen in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay ku taageeraan, ku garab istaagaan, iyo sidoo kale raashinka halkan aan ku aragno. Waan uga mahad celinaynaa runtii bulshada reer Gurceel siday u muujiyeen garab istaagga ciidamada ay ku garab istaagayaan. Tan waa bilow, waxaan rajaynaynaa in taageeradu ay sii socoto. Bulshadana waxaan rabnaa inay garab istaagaan ciidamadooda si ay dhiirigelin ugu noqdaan in ay howlahooda iyo waajibaadkooda shaqa ay gutaan mar walba. Ciidamadana waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada garab taagan oo mar walba la shaqaynaysa inay ilaaliyaan siday horeba ugu ilaalinayeen. Marka aadaan mar kale inkaga mahad celinaynaa adeeryaal iyo dhammaantiin odayaal.
Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qaybta 21aad, ayaa dhiirigelinta waxgaradka reer Guriceel ku tilmaamay mid waajibaadka ciidamada kusii dardargelin doonta, gaar ahaan fulinta howlgallada looga hortegayo cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka.
Adeerayaal, xoolaha aada noo keenteen waad ku mahadsantihi, waana ka guddoonnay. Waxaan ila leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah ina siiyo. Annagu ciidamadiinni baa nahay, Ilaahay idinkiisna waxaa weeye dalku waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Inaan u dhimannana oo difaacnana xaq baan u leenahay. Wixii dalka iyo dadka ku soo duula, wixii dhib wadana inaan ka qabanno xaq baan u leenahay. Waxaan xaq u leenahay cid kasta oo diidan dowladnimada iyo kala damaynta dalka inaanu dhiiggayaga u daadino. Adinka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xoolahaad noo keenteenna waa idinka guddoonnay insha Allaahu. Waxaana idin leenahay waad mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa guddoomiye, odayaal. Ilaahaygii raxiim ahaa xoolahaas aada noo keenteen meeshii laga soo bixiyey kuwo kheyr qaba Allah ugu bedelo, kuwo kheyr qaba oo ka fara badan Allah ugu bedelo. Wixii saa'ida oo dhiba oo shacabka dhibku hayana waana ka wada xiriiraynaa, waana noo sheegi kartaan. Aad iyo aad baana inkuu mahad celinaynaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir lagu dhisayay golaha xiriirinta arrimaha dib u heshiisiinta ee qaranka. Sidoo warkaasi noogu faahfaahinaya wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shir lagu dhisay golaha xiriirinta arrimaha dib u heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Golahan ku midaysan xiriirinta arrimaha dib u heshiisiinta qaranka oo ka kooban wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha u baahan in laga heshiiyo.
Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad buuxda waxa uu ka bixiyey ujeedka loo qabtay kulankan.
Marka waxay noqotay lagama maarmaan in la helo madashan oo kale oo ay ku mideysan yihiin wasaaradahaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay shaqo wadaagta yihiin, si loo dardargeliyo hirgelintii hanaanka dhab heshiinta qaran, xogaha la isku dhaafsado oo mataqaanaa xogaha ku saabsan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta loo wadaago, loo mideeyo howlaha dib u heshiisiinta, meelna looga soo wada jeesto, si uu mataqaanaa qorshaysanna loo wajaho saaxiibadeenna mataqaanaa naga taageera mataqaanaa arrimaha dib u heshiisiinta.
Agaasimaha waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Calasow, oo soo xira kulanka ayaa sheegay in kulankan uu ku dhammaaday guul.
Waxaan rajeynayaa inay shirkii maanta ku saabsanaa inaan samaysano madal na xiriiriso oo arrimaha dib u heshiinta ah in ay guul noogu soo dhammaatay oo aragti aan ka dhiibanay ay nooga soo baxeen qodobo aada macquul u ah aan kusii wada shaqeyn karno haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa marka sidaan fikirka uga dhiibanay oon qodobada usoo saarnay, insha Allah inaan usii wada shaqeyn doono oo hawshii dib u heshiin dalka aan halkaas kasii wadi doono, madashan ay waxtar badan noo tari doonto.
Golahan maanta la aasaasay ayaa saddexdii biloodba mar waxa ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka haddii aysan jirin xaalad degdeg ah oo soo korortay. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, waxa aad daawanayseen wararkeeni gudaha, iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo u yeereen safiirada Lubnaan kadib hadalka ka careysiiyey. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa u yeeray safiirada Lubnaan u jooga dalalkaasi kadib hadal uu wasiirka warfaafinta dalkaasi Georgia Cordin oo ku cambaareeyay howlgalkii militariga ee Riyaad ee hogaaminaysay ee ka dhanka ahaa mucaaradka Yemen. Georgia Karodi ayaa wareysi uu bixiyey maalintii Isniinta waxa uu ku sheegay in Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ay naftooda ka difaacanayaan gardarada ugu timid dibadda, isagoo intaasi ku daray in xulafada Sacuudiga ay duqeeyeen guryo, xaafado tacsi iyo xaflad aroos lagu qabay. Waxa uu sidoo kale dagaalka Yemen socday 7 sano ugu yaraan macno daro ah, isaga oo sheegay in la joogo waqtigii la dhammeyn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in safiirka Lubnaan ay u dhiibtay qoraal ay ugu ashtakeynayso hadaladii gafka ahaa ee kasoo yeeray, waxaana sidoo kale ee ku muujisay in ay ka xun tahay hadaladaasi aflagaadada ah ee kasoo yeeray. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo telefishinka qaranka Soomaaliya kala socoteen oo idin aqrinayay anigo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Aniga inta igala qayb gashan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan idilkiin meel kastoo ay joogtaan.